War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ay maanta ka geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay ku dhowaad 20 qof, iyadoo sidoo kale la gubay 7 gaari oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdadan ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabardhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda Hiiraan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawiisleyda. Dowladda federaalka waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan si looga hortago weerarada xoogan ee ay inta badan kooxda ka fuliso gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab dhankooda oo war ka soo saaray weerarkii maanta ay ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne waxay ku sheegeen inay ku dileen koox macawiisley ah oo sida ay sheegeen sahay ciidan iyo saanad militari u waday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa cabsi ka muujiyey nambaro dibadda ah kuwaasi oo soo wacaya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay hadaleyn xoogan ay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in haddii nambarkaasi wicitaankiisa laga jawaabo qofka uu dhimanayo ama dhibaato kale uu la kulmayo. Haddaba shacabka Muqdisho ayaan aragtidooda maanta weydiinay, waxaana mikrofoonka RTN la dhex qaaday Maxamed Xuseen Daacad.
Meenaa lambara qabanay waa dhimee, lambara qabanay waa dhimee. Waxaas waxba kama aaminsaniyo, nafta Ilaaha qaado. War saaka iga dambe saddex baa qabtaaday.
Waad arkaysa hadda social media video yaallo, nin intuu qori yar qaaday telefoonka halkaa ka qabanaya oo leh waad igu qarxaysaa. Haa.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga hadlayay arrin ah in lambar uu ku soo wacayo, kadibna lambarkaasi oo qofkii haddii uu qabto inuu waxyeeleynayo, waxaana tani ay cabsi ku abuurtay qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay jiraan fariimo isku dirayaan oo la xiriirta inay ka taxadaraan in lambarkaasi ay qabtaan, waxaana lambaradaasi la sheegay in uu waxyeello gaarsiinayo qofka haddii uu qabto, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaallo iyo sawirro muujinaya in qofka lambarka soo wacayo uu ku qabanayo qoray ama sidoo kale farsamo kale uu isticmaalayo. Taasina waa cabsida ay keentay in lambar dibadda ah oo soo wacayo kadibna uu qofku waxyeeleynayo. Haddaba waa sidee dad ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aragtida ay ka qabaan inay jirto cabsidaas?
Markii hore waxaan moodayey wax oo khiyaali ah, laakiin nin nabadoona oon saaxiibanahay ayaa wuxuu ii sheegay qof ay qaraabo yihiin oo maamo ah oo joogta Beled Xaawo inay arrintaasi ay ku dhacday oo moobeelkaa intay qabatay kabacdi maase iyo wax qabsatay haddana ay sidaa ku dhimatay baan maqlay. Welibana isagaa ii sheegay oo wuxuu yidhi waa qaraabadayada. Marka maalmahan waxay noqotay xataa lambarkii kuu seefgaraysan mooyaane Hormuud laftigeeda lambarkii kale oo dhan inaad ka dhacdaba oo aad qaban weydo. Marka kolley niyow arrintaasi lambaradanna waa lambaro aad u tiro badan, meelahan waddamadan dibadda weeyaan waa tuuge iyo waxa shirkadda Hormuudna markaad weydiiso waa tuuge unbaa lagu leeyahay, wax dhibaataa male. Marka teleefoonadan iyo maansooyinkan la iskugu marinaya hawadana waa wax jiro oo tiknolojiyad la gaadhay weeyaan. Marka Allah inaga badbaadiyaan leenahay.
Warkaas aniga waxaas maalmaha magaalada waxaasa ku socdaan, anigu waxaas ma aaminsano. Saaki iga dambeysi lambar 003 baa qabtay. Ilaa wax dilo meenaa lambara qabanay waa dhimee, lambara qabanay waa dhimee. Waxaas waxba kama aaminsaniyo, Ilaah wax dilo, nafta Ilaaha qaado. War saaka iga dambe saddex baa qabtaaday. Maxaa macna maxaa waxaas mooy? War waxaas anigu dhacdhiciniyo, waxaas waxba kama jirniyo. Aniga mootaale anaan hataa mootaale waxaas ma aaminsanaadi. Xataa isoo wadaad xataa qabanaa kaan idhiib adi.
Saaka maxaad darata markaa arag?
Aniga wax cabsi ama dara waa qabta aada la cadal, waxaas waxba kama jiro adi. Yaa lagu dhihin lambaraa laga dhimaa iyo waxaana saan iyo.
Magaalada waa iska qasan tahay nin oo taleefanka soo waxaa qabanaya eber eber doo ka bilaabana ha qaban, qof kasta waa cabsiya kugu furaysaa barnaamij. Anigana mootaas ka wadnaa, magaaladaas kaga jirnaa, taleefanka doo ka soo wacano hooyadaa baan ku dhegeysanaysaa. Marka magaalada dhinaas ka qasan niyow.
An macnaha mootoodahay habartaa ay soo wacday, waxay dhahday wiilkayga miyahaa waa cabsanoowaha. Hooyadeeda ay soo wacday, waxay dhahday macnaa lambar waxaa jira haddaa ka qabatid oo sanka afka oo dhiigga keenaayo. Waxaas maha waa ani hadda sideeda horta waxaas ani ma aaminsanay. Dhimashada horta Allah haayo, ma fahanti? Ani wax cabsiya hadda ma iigu jiro.
Kuley waxaa laaba Soomaaliya war maanay wax kale ma jeclaan.
Cabsidu cabsi waa jirtaa, waa tan alle, laakiin dadkayna hadda sida badan cabsida ay qabaan tan alle waa gaabsheen, midda dadweynaha ku badan. Hadda taleefonkaagoo kaloo la soo wacay, qadarta Allah wax ku dhacaan mooye, qofna wax yeeli ma karto. Hadda annaga dadkayna waxaasaa la yeela, waxaasaa la yeela haddii la yidhaah hayay leeyihiin, laakiin war tana noola diro ti Allah meel noo tala haddii la yidhaahna isuguma toosno. Horta Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo.
Kusoo saan waa iyo dhagaha shucaac kugu furmaa maarata. Waxaas waa wax adi oo ummaddan oo lagu cabsi gelinaa waaye. Aan waxaan u sheegi lahaa magarat moobeelkas kusoo wac maarata inaa qabato waaye. Iloo qasbiyan waalidkaa kusoo wici karo haddaa ku dhegeysano, balka waran dhibaatana waaye. Waxaasna waxba xabad kama jiraan.
Lambarka ka bilaabanayo eber eberta ee dadka soo wacaya ee laga cabsanayo, adiga weli ma arag?
Weligay ma arkin lambar eber eber ka bilaabanaa all ebera, weligay ma arkin.
Waxaas been waan wax dadka iska dhaadhiciyeen waaye, dad oo views ku raadinaya waa. Sababtoo ah adi in oo macluumaadka adi computer ku jiro ama addresska in la ogaado waa dhici kartaa, laakiin wax oo telefoon ku soo waca dhigtaa qarxisiyo been waa. Jirkaasa u saameeya telefoon la soo wacaya yah waa la ogaa karaa adi addresska, laakiin waxa oo hadda oo dhig qarxisiyo adi jirkaa isbedelaya been waa. Hadda waxaas jiri lahaayeen shirkadda ka hortegi leed maano.
Maxamed Xuseen Artiye,